Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa laduu ladasisin, maasha Allah laba noocaa idin wadaa, mid oo kuuskuus mid iyo xalwa camal loo goosanayo ku dhahay. Midka aad ka heshid sameyso insha Allah. Aaduuna u fudud yahay, aaduuna u macaan badan yahay. Ma laga sheekey karaa ku dhahay ladadaaneeti saana uga ah midkaana ujeedii, midkaas kalena waa kuu kuusanayay. Labadaba midkaa ka heshid sameyso ama labadaba nooc sameyso insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Aaduuna u fudud yahay. Sida fudud aan u sameynayo haddaa idin tusinaa, ila socdaa. Waa kana asxaabta, meeshan waxaa noogu diyaarsan sisinka cadka ah iyo sokor. Sisinka cadka wuxuu ku fiican yahay ladadaada cadcad quruxuu kugu soo baxaa. Midka kaleeta waxawaaye kastoo kalarkiisa waxawaaye kastoo mugdi mugdi kusoo baxaa, laakiin midka cadaanka fiican haddaa lada sameysanaysid. Wax badanna ma sameynaye, laba koob lee sameynaa insha Allah. Waa kaas koobkayga caanka ahaa ayaan soo qaatay, laba koob aan kusoo shubanaa insha Allah. Bacda dhanba laba koob oo waxyar dhiman waaye. Marka waxyar hadda kahor isticmaalaya iyo yaala kastaasa ku dhamaystirana, kaas kalena waa samey doonaa. Labadaba laba nooca ka sameynaa. Marka hadda waa idin tusinaa kan kuuskuuska marka hore ka bilaaba insha Allah. Waxyar beebeenaa ka dhiman inta, waa kaas intaasa ku dhamaystiray. Laba bakeeri oo juusta waayan ku dhahay hadda jamjam eh. Koobka laba bakeeriyaa ku jiro oo wax yariis dhiman. Marka waxaas yariiska hadda oo hadda ka hor wax isticmaasha yaalo kaasaa ku dhamaystiri kartaa. Kafeega hataa waa ku dhamaystiri kartaa, wax ma dhibaayo. Hadda meesha cuntada lagu kuleeyaan gelinaa 3 daqiiqo. Waa kanaa 3 daqiiq kadib diyaar waayo, wuu soo kululaaday. Carafaan ku dhahay si dhan soo kula daadanayo ujeediin. Markay qabowdo aan shiidaa, isoo kulul haddaa shiidid waa kaa kukusmaa. Waa kana hadda xoogaa way noo qabowday. Makiinadii soo qaatay, sokoraan ku shiidiyo ahaa sokortii u cunka wax ma dhibaayo. Ee cunka markaa sameynayo sokorta ku shiitiyo leeyahay makiinada macaan le waayo, kole wax dhib ma keenaayo. Makiinadan wax macmacaanka leeb ku shiitaa, kuwan kaleeta gooni waaye. Marka waa kana hal koob ku shubaa, kadibna hal koob usoo shiidaa, laba koob le waa asigabo. Markii wax yar wax yar oo shiidid waxaa xoog ku fududaanaa iyagoo ku shiidmaa. Waa kana hadda labada koob waa soo shiiday, baaquliga kusoo shubay sokortiina waa kaas. Hadda waxaan ku daroyaa heel, heel shiidan caraf oo kaaga dhigaa maasha Allah. Haddaba iskaga dara hadda jeceshahay, hadhow ku darsi kartaa, laakiin waxaa fiican sisinta markaa saas u shiidid inaa heelkaaga ku darsatid, maku wareerinaya ibnoo howl fududeen waaye. Hadda sokortiyaa dibka saaranaa. Marka sokortan wax badan maba la saaraayo. Digsi yariisa soo qaata, inta soo dhigta ujeediina umaleynaa. Waa kanaa hal koob oo biyo ah iyo hal koob oo sokor ah bis, intaas leeb waaybo. Aaduu u fudud yahay run ahaantii, laakiin marka kor laga arkaa waxaa isdhahaa oo shaqo dheeraa laga soo galay. Markii wadanka la joogay oo iska dhib badnaa sisinka sameyskiisa, laakiin hadda wax waaye wax walba makiinadan oo fududeeyey. Waa kaas koob sokor iyo koob biyo eh, waa isku soo karkarinaa asxaabta, isku soo laabanaynaa. Waa kanaas markaa kuuskuuska dhigaysid waa inaad si fiican u karkarisid sokorta, ujeediino adeeg inuu noqdo. Marka sas adeeg u noqdo okay waaye, kuuskuusoo kuu noqonaa, laakiin markuu bibi yahay midka kale oo noqonaa. Waa kana meeshaan igu diyaarsan yahay sisinteeda iyo heelkeyga, wax kale ma ku jiro. Sokortiyo malab camal iyo naqatiyo kale jijiid moosaan ku dhahay ujeediino. Haddaa jeceshahay kiskisa ugu darsan kartaa, laakiin wuu kaa khalalaa kan haddii kiskis ugu darsatid. Gab inaa ku sisatid waaye. Maxay yarisaa reebta hadda sas ay tahay, isla markiina inaa kugu kuustid waa intay kulushahay, haddii kale kaxa oo kaa dhahaa. Sokorta markaa karkarisid midka kuuskuuska waaye oo zaaid u karkarinaysid, midka kaleeta zaaidna ma u karkarinaysid, liidna waa ku dareey. Koley waa idin tusinayaa, waxba idinka hordhicin. Sokorta gebaa kusoo siiyey inay kax iga dhahdan diidoyaa. Hadda ujeediin okay waaye bes waa. Hadda saxnaa soo qaadana, waa kukuusaa. Saxanka taa inoo isii yaalo ahaa sacdaan raalnaqda ma dhib ma lahan. Koley hadda waa sii kukuusaa. Intay kulushahayaa fiican inaa kukuustid, haddii kaleeta kaxa oo kaa dhahaa. Marka waa kana saxankeyga inta loo igu diyaarsan yahay, saasaa usoo kukuusanaa. Haddaa jeceshahay waaweynaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay yariis. Midka kuuskuuska waxaa oo ku sameysan kartid waxa waaye sokorta si fiican u karkarinay, markay malab camal naqata aa kusoo shubay. Midka kaleetana waa idin tusinaa, waa idin soo gaabinaa videoga, haddii kale aada noogu dheeraanaa. Inti kale dhan isku haloo ka yahay. So sisin sidii aan usoo kululeynaa, sidii aan usoo shiidaa, intaas dhan marka ma idin duubayo, maxaa yeelay intoo kan intoo mari loo maraa wuxuu ka duwan yahay oo keliya sokorta zaa'idna ma u karkarinaysid iyo wax yariis liina ku daray. Kaas liinta wuxuu kaa caawinaa inuu ku jiijiito, wax makaa naqnay kax. Marka wax yariis liina ku daray iyo sokortana zaa'id ma u karkarinayay, labadaas isku darsanaa. Marka Waa kasaasa usoo kukuusooya insha Allah. Markaa kuli soo kukuusaa idin tusinaa. Intaan waa isla naqaanaa maho. Hadday kax kaa dhahdo, saas ka kala daadato oo ku kukuusmi waayo, waxaad sameyn kartaa meesha cuntada lagu kululeynayo markina inaad gelisid wax yariis kululeey, kadibna waa isqabsanaa, dhab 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 aad sii kartaa. Haddii kaleetana sida la rabo waayo intay oo haddii ku kukuusmo okay waaye. Marmaraa jiro oo ku kukuusmeynin oo kala fardhismaayo, kululeys kale geli, wax yariis kululeey, waa ku kukuusmaya. Weligaa ha nixin, ha isdhihin waa iga halaaba, ha isdhihin. Hadduu kulul yahay waa kukuusmaa asiga insha Allah. Waa kas inta kulul yahay inaad kukuustid waa afaarahan kaxda ah yaa midka oo xalwad camal loo goosanayana kaas maba kaa rabo, kukuus iyo wax makaa rabo. Haddaa jeceshahay waa iska kukuusa kartaa, haddaa jeceshahayna xalwadiisa camal usoo ahaa saxanka dhac ku siisanay. Koleeya waxba war idinku daalinin. Kan saana usoo kukuusa, aniga zaaid ma weyweynoonooy, waa ujeediin, si yaro oo yariisa ka dhiganooya, wax yar la sameeyey mooye. Weyweyndii ka dhiga afar xaba naqnaa asiga dhane. Waa la kaftamaa asxaabta. Waxwaaye macmacaanka badan ma fiicna ru'aanti. Ciid waay ahaan iyo adinkana inaa waxba inaan soo socodsiiya jeclay ahaan la u sameynayaa. Waa kaas intaanoo noo naqday, waa soo kuuskuusay quruxaan ku dhahay la duugi, maasha Allah ahay maho. Marka saas u aragtid run ahaantii waxaa isdhihi kan shaqo badanaa laga soo galay, waana ujeediin shaqo saas u badan ma laga soo gelin. Ka faa'iidaysta insha Allah, aad u fudud yahay. Welcome. Hadda waxaa gudagalaynaa midka kaleete. Jidkii ka soo maray loo soo maray isla intii le waaye. Labadii koob waa soo kululey, waa soo shiiday. Saxankeyga hadda baa soo diyaarsaday. Hadda ujeedin abuu xalwada gable kusoo sii rabaa. Hadda sokortii isla sidii le waaye, laba koob waxwaaye, koob biyo ah iyo koob sokor eh, labadaas koob le waaye. Wax yar liina iyo dheer raal naqda ma idin tusinin. Wax yar liin, jab jab liin ma ahan, jabkasi jabkiisa ku miira oo liin ah. Dhadhanna waa u yeelaa, kaxna makaa dhahayo, makala daadanayo, wuxuu kuu naqanaa xalwo camal oo kuu naqanaa oo kuu jiijiitama, dhadhan macaan badanna waa u sameynaa. Waa kana sokor zaaid ma u karkarinin. Haddaa jeceshahay waa sii karkarsan kartaa, laakiin ana bibi soo ahba. Waa kana waa kusoo shubtay, maxaa yeele waxaa ogahay markay khalashay inay xoogaa oo adkaanayso. Saas ahaan marka xoogaa waa iska dhigaa, waa isku soo laabanayna markay noo khalasho. Hadda way kulushahay. Hadday intay kululeys dhan diidaysid, sokorta iska karkarsa adile waaye zaaid. Ana had zaaid ma u karkarin, midka kaleeta zaaid u karkariyuu ahaay. Kan hadda intay kulushahay le waaye saan. Markay qabowda idinkaaba arkeysiin insha Allah. Waa isku soo laabanayna, waxyaabahi kale iska sii qabsanay. Markuu qaboobo waa isku soo laabanayna asxaabteeda insha Allah. Waa kana asxaabta, way noo qabowday hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacantaada ku cajimi kartaa haddaa jeceshahay ku dhaa ujeediin. Haddaa waqtigaas badan oo diidaysid inaad sugtidna, sokorta markii koob si fiican iska ka kari. Aan sokor zaaid ma u ka karinin, waxaan isdhaa liina ku jiraayo ee isku dhibin camalno. Waxyar markay isku dhilaashab isla markii waa kusoo shubay. Marka kale wax badan waa sugay markay qabowday. Okay, waa kaas hadda diyaar oo noo yahay. Kaas abuu xalwa allaha faarahaneeti. Waa kaas sasa isku toosinay, gacantaada ku toosisinay aan ku dhahay. Ana waxaan jeclahay inaad saas saxan ku saarto. Haddaa jeceshahay waa sii kukuusa kartaa, laakiin kaasaa kuuskuusi eh laba nashqad inuu iga naqdaa rabaa moohe. Markaasaa kukuusi eh kan wax yariis xalwa camal aa ka dhigaaga, sasa usoo dhuubinaa saxanka dhac aan ku dhahay. Maasha Allah, yaaba heli karaa ujeedii sida xalwada camal loo jaranaa aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas saas le u jaranay, horeerka ha ku daayin ku dhahay, gaxwadaada xaraarka eh yaaba heli karaahe. Welcome asxaabta, midka adiga heshid sameyso. Saas waxaa yeeloyn waxbaa liin dhanaanta. Haddii liin oo ku dari lahayn, waxaa laga yaaba lahaa inuu adeeg naqlahaay. Marka liinta ku caawinayso saasoo naqnaa asiga dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Midka kale liin dhan ma ku darin, waa aragteen asiga dhan kax oo naqday. Kuuskuuskan waa idin tusnaa asigane. Waa kanaa midkii kuuskuuska ahaana soo kax u yahay, waa ujeediin, maasha Allah. Midka adiga heshid sameyso, labada hadaa ka heshidna sameyso, ma laga sheekey kara, aada u macaan badan yahay. Aniga waa jeclahay, been idin sheegaayo. Ani ahaan kanaa jeclahay oo kuuskuuska ah, Maxamedna kaasoo jeclahay oo xalwada ah. Waa kala qeybsanimo hadda, bareeji waay, saxankaanaa leh, saxankaasaa leh. Waa la kaftamaa asxaabta. Insha Allah adinkana midkaa ka heshiin sameysta. Kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Labada xabab waa kaasoo isoo ag dhigay, cabirkii wixii dhan kulli isku mid waaye. Kan wuxuu ugu duwan yahay liin dhanaantaas bes, kan liin dhanaan ama lagu daraayo, saas le waaye. Insha Allah soo dhawaada, ciid mubaaraga idin leeyahay, kullu caam wa antum bikheer. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir, oo kheerka idinla jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.